Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ugu horrayn tacsi u dirayaa guddoomiyihii gobolka Mudug, Axmed Muuse, iyo dhammaan intii la dhimatay, ama ha noqoto istaafkiisii gaarka ahaa ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee kuwii dariiqa marayey iyo kuwii hoteel meeshaan joogay gobolka, xafiiska gobolka. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. 10kii dambe oo Rabadaan ayaa lagu jiray. Muslim sooman oo 10kii dambe oo Rabadaanka ku jiray, isagu shahiid buu ahaa. Guddoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen. Ilaahay baa u ballanqaaday, qur-aankiisuu kaga hadlay, axaadiista nebigaa ka hadashay, shahiid bay ahaayeen. Kuwa ka shaqeeyey maalin Rabadaan oo 10kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhintayna ehlu naarin bay ahaayeen. Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sida ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horraysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo, dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu laynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahaydno. Waan ognahay qoftiisu gashanaya inaan cidna celin karin. Waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin. Waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an haddii lahaydmo oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficilada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha, haddii lahaydma in wax laga qabto, kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto, kuwa bannaanka Puntland go'aannada ka soo qaadanaya oo farriimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdingelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu taga haddii lahaydno. Taas ayaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa. Sida taliyaha u yidhiyo mas-uuliyiintana, halkaani ma noqon doonto, falkan maanta dhacay ma noqon doono midna laku cabsigeliya haddii lahaydno iyo kuwii ka horreeyaba, laakiin waxay noqon doonaan kuwa aannu ka qaadno feejignaan hor leh iyo dhiirasho hor leh. Dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugna annagoo uga tacsiyeynayna guddoomiyaha dhimashadiisii iyo intii la dhimatayba, haddana waa inaad ogaataan in meeshaan ay shaqo ka socoto. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad bannaanka u soo baxdaan. Nin idin dilahaya, aabbihiin dilaya, walaashiin dilaya, walaalkiin dilaya, wadaadkii dilaya, ganacsadihii dilaya, in guriga lagu suga maaha. Waa in bannaanka loo soo baxo. Waxaa la rabaa qofkii xog haya inuu xogta keeno. Waxaa la rabaa kii fal dhacaya la kulma inuu tillaabo cad qaado, kuwa ka shakeeya inuu tillaabo ka qaado. Mas-uuliyaddana dawladda ayaa qaadi doonta haddii lahayd.